Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxana watacaala mahad iskale. Allah ku barakeeyo wanaagaada, Allaha badiyo dembigaada, Allaha dhaafiyo dembiga waalidka. Wax kastoo aad jeceshahay oo khayr iyo qalbiga ku haysato Allah ku siiyo. Markii kugu horreysay hadday tahay, subscribe dheg kusoo sii, like-tana ha dhaafin. Dadkii hore nala joogay like-taa leedihiin. Allah idin barakeeyo, muraadkiina Allah sahlo, caafimaad Allah idin siiyo inta xanuunsan. Wax kastoo aad qalbiga ku haysataan oo khayrana Ilaahay subxaana watacaala ha idin siiyo. Cid kasta oo meel kasta ku dhiban, Ilaahay subxana watacaala dhibka Allah ka dulqaado, khayr iyo qosol Allah ugu bedelo, raynrayn iyo farxad Allah ugu bedelo. Walaalow, mawduuca aan caawa dul taagnahay oo aan u taagnahay caaway, mawduuca aan dul taagnahay anna aan u taagnahay waxa weeye istikfaarta, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xawqalada Suuratulbaqara, Qur-aanka kale. Walaalow, istikfaartaadu ma istikfaar meel kugu qoran baa mise waa istikfaar baraha bulshada ku qoran? Ma istikfaar adiga meel kugu qoranba oo weliga aad raacayso, wax kasta iyo mid kasta oo qayliya iyo odag kasta oo jidbooda iyo mid kasta oo ku hadla aan dheg jalaq u siinin, laakiin meel kugu qoran tahay aad raacayso oo macaanideeda iyo khayraadkeeda iyo sistamkeeda ay kugu degsan tahay? Mase istikfaar waxa weeye baraha bulshada uun ku xiranoo mar allaale markii meel lay jiheeyo aan jihadeeda qaato oo dameeri dhaan raacda aan noqdo, dameer ama dameeri dhaan raacday iska raaco? Oo maxaan ula jeedaa aan jilciyo? Waxaan ula jeedaa tusaale ahaan oo kale, istikfaartii baa bilowday. Istikfaartaadu hadday tahay istikfaar kaa soo gooday, meelna kugu qoran, sistamkeedii baa raacaysa, gumaystana adaa ka guulaystay. Intaa ku bishaarayso, gumaystana adaa ka guulaystay. Istikfaarna waa mid maalin kasta aad maqlayso hebel baa yidhi ka bedel, xaggee aada waaye, xagga aad, intee sameeye waaye 80,000, inteen sameeyaa 20,000, intee sameeyaa 40,000. Waa aniga istikfaarta aan samaynayo, aniga baraha bulshada ii go'aamiya oo baraha bulshada hadba wixii aan dhaho fideoga iga soo horbaxa, hadduu 80,000 dhaho, 80,000 baan samaynayo, hadduu 40,000 dhaho, 40,000 baan samaynayo. Maalin kasta meel baan joogaa. Shalay 40,000 baan ku bilaabay, waan buuxsamay, waan daalay, waan rafaaday, waan silcay. Haye, laakiin maanta waa ka badiyayo, waxaan joogaa 60,000. Xagee u socota arrintaas? Waa arrinta gumaystaha qarsoon uu aad u jecel yahay. Dad badan baa diiday, iska indha tiray oo bale iska dhigay oo yidhi khayr baa la diidaa, khayrka waa la raamsadaayo, waa la qaata. Dee qaado walaalo, qaado. Ma fahantay? Xanuun ruuxiyaad qabtaa, isdeji waa lagaa kari waayey, dantaada raaca waa lagaa kari waayey, boodboodka iska daa baa lagaa kari waayey. Soomaaligu waxay tiraahdaa xumbo iyo xiisaba way kuraan. Haddaad shaygii xiisaysana adaa soo go'i doona, u daaya. Mafa hadday xumbo tahayna iyadaa dhammaan doonta. Marka qodobkay waxa weeye, haddii istikfaartaadu ay daacaday kaa tahay, meelna kugu qoran tahay, weligaa ha ka tegin. Gumaysta waa ka adkaatay. Maalintaa ka tagto oo lagugu dayo gumaystaha qarsoon laftarkiisu, isagaaba xeeladiisu waxay tahay inuu qofka ku dayo oo dhaho niyo istikfaartu waa khayr, waa barako, laakiin intaad waddo baraka maahan, intaad waddo waa aad bay u yar tahay. Rageed geesiya oo birta calashada oo adag baa tahay, laguguma ogeyn. Waxaa maxaa laygu ogaa? 80, 80-kan cannada lay gelinaayo horta ma awoodaa? Ma naftayda anigu kallifaa? Xaq iyo xuquuq bay igu leedahay inaan naaxiyo cuno igu leedahay, inaan nastay igu leedahay, cibaadadii khayraadka inaan waajibaadka guta igu leedahay. Ee anigu iguma laha, marka iguma laha ama rafaadin maayo, mar kasta culays ka dulqaadi maayo. Waan sameeyey, waan xanuustay. Fiiri cilladda. Cilladdu ma waxa weeye badnaanshaha aad badisay miyaa xanuunka keenay, mise waad awoodaayo gumaysaa ku juqujuqoy? Haddaadan aqoonba laakiin hogaanka lagu hayo, adeerow, dabeendhaan raac baa tahay, waa soo dhici doontaa, xiiseyna kaa noqon doontaa, hebelna yacni waa iska raaca umay noqon doontaa.
Istikfaarta loo baahan yahay ee la rabaa, war waa istikfaarta 2 mar ama 5 mar ama 10 mar, intii aad awooddaada ku xiran ay tahay istikfaartaa wad. Ujeedka ugu weyn waxa weye qalbigu inuu kuu dhibco oo iimaan iyo barako iyo khayraad ka hesho. Maxay ii tari istikfaar 2 milyan aad sameeyo istikfaara, carabka igu daalay, wanaag iyo khayraadna dareemi waayey, gumaystihiina igaga adkaaday? Mayse ka khayroonayn istikfaar aan ku xiro awoodaydii, macaanna aan ku dareemo. Markuu istikfaarta qac ka siiyaba 10 markuu dareemaayo, gaarigu waa u daaraya. Laakiin gaari iska daarma qarr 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 male qarr, 5 sano halkaasuu qarram leeyahay, mana kacaayo. Jiidid buu u baahan yahay in la riixo, gadaal laga riixo, moogta. Nina waa saa markii lagu taabsiiyaba qarram. Marka istikfaartaada ha noqoto istikfaar saa marka loo taabsiiyaba 10 markay gaartaba khalaas, khushuucda, oohinta, barakada, khayraadka, qiyaamo lagu soo xasuusiyo, adduunkii aaba ka rawaxdaba, yacni ehel adduunye aadan noqonba, ehel aakhira noqoto. Taa wey walaal tan la doonaaye ee ma ahan waa la badiyey, waa la badiyey iyo waa la sameeyey ma ahan. Ujeedka loo wada socdo waxa weeye: Ilaahu qalbiga noo jilci, Ilaahu qalbiga iimaan noogu shub, Ilaahu qalbiga noo barakay, Ilaahu istikfaarta aan istikfaarsanay mid aan kugu soo dhowaado yaa Rabbi iga dhig. Ee shaxda fahanoo iska daa baraha bulshada ku waalayo, marna aad 80 la wareegayso, marna aad 20 lagu wareegayso, marna naftaada aad kalifayso oo aad rafaadinayso, oo duhurkii ma seexdo, waa shaqeeya. Maxaa akhridaa? Istikfaar maad akhri? Nafta maxaa u daalinaysa? Soo saaka maad akhrin? Haa. Caawo ma akhrin? Haa. Khayrka ma wadaa? Dee nafta nasi, naaxi oo cunno siiyo, nasi, ha seexato, nasoo casarkii adoo kaala araga soo kac, khayraadkaadi bilow. Nafta ka daaya silcaa, nafta daalka ka daaya. Intay daasha hadhow wax leedahay xanuun ruuxiyaa qabta. Ma qabtee, adiga u baahan in lagu qabto. Gardarro iyo waxaan loo baahnayn baa wadaa. Nafta waryahay deji, xaq iyo xuquuq bay kugu leedahay, ha nasato, culayska ka daa. Khayrka lama diidana, khayrka lama diidana, laakiin wax looga cararaayo baan diidanahay. Gumaystuhu khayr buu intuu kuu keeno ku dhaho khayr weeyo, baa waxa lagaaga luminaya kulli khayr oo dhan baa gam lagaga soo dhigayaaba, saadan u samaynba gebigaaba. Dadka arkaysaa leefku imaanaya, markaasuu leeyahay nin iska xanuunsan weeyo, hadduu bilow ku yahay shiikhu, xaggaa laga hayaa, dhabarkaa laga hayaa, xagga weeye, saasaan ahaayo, 5 sano isma rogina, noocaasaan ahaayo, arrimo fara badan baa utaxaya. Mid baa la soo booday Suuratulbaqara akhri, ma awoodaa? Dadka maadoo kalead mooday. Hadda adigu raamsatay oo 5 sano aad waday oo macaan aad ku dareemayso, ummaddu weli ma soo isdaarmin. Daa adiga shayga kala soo ordaaye, u tartiib ummadda ka daaya lurta, ummadda silica ka daaya, ummadda ka daaya waxaan laga eriyaa laga fiijinaya ka daaya, ummadda soo dhoweeya, wax yar u dhiiba, qalbiga wax u qaadi karo, nafti u qaadi karta u dhiiba. Culays baa dusha laga qaaday. Maya, haddaanan samayn gabar maahid, haddaanan samayn wiil maahid, haddaanan samayn maxaa aniga wiilnimadeyda iyo arrimahayga badda igu geliyey? Ani awoodayda uun meesha ay dhigto baan ahay. Maanta shay baa lagu dhiibay culus. Dadku raggu isku mid maaha. Inaan weligii xamaali noqono, weligii bulkeeti qaadan baa jira. Saa markuu qaadaba yaa dhabarku godmaayo. Laakiin haddii la yidhaahdo waryaha hala sameeyo, tabarta meesha tabar baa ku jirta, waryaa tabar baa ku jirta. Dadka tartiibiyo walaalo, istikfaartaada sa u wado, qalbiga macaanida iyo khayraadka iyo halkaa hadafku waa intaase. Ka daaya culayska kan iyo silacaan iyo qaharkan iyo talada tan aad la soo boodayso isa cidna kuu dirsan, ummadda aad ku sii ordisiinayso. Maxay tari marka tala aad u dhiibto oo tiri khayr weeye oo qofka kaga cararaba? Qur'aan ba lama maqashin karo. Maxaad faa'iiday adu? Maxaad ka faa'iiday? Qur'aan ba lama maqashin karo. Maxaa yeelay xanuun iska xanuunsanaayo waa buuxis, waa dhaamisa, wuu cuslaaday. Gumaysana wuxuu yidhi maxaa soo faa'iiday?
Maxaad ka faa'iida khayraadkaad waday? Maxaase qofkii baaba iska daayay, walaalayaal.